Waxaan qaban qabadiyo qorshe hawlugu jirna, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Waa xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo la magacaabay 17-kii Ogost 2019-kii. Waa sagaal xubnood oo lagu soo xulay aqoon iyo waayo aragnimo. 2 maalmood kadib, 19-kii Ogost 2019-kii, ayaa guddiga lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada Puntland oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniinta Puntland dhowro.
Dalka iyo dadkiisa daacadnimo ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa daacadnimo ugu adeego.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Maantana Ilaahay hortiisaad ku dhaarateen oo dee inaad mas-uuliyaddaas qaadaan waa mas-uuliyadda aad dadkiina u qaadeen. Xukuumad umaydan qaadin, dad gaar umaydan qaadin. Weliba waa guddi loogu talagalay inuu ka madax bannaanaado hay-adaha dowladda oo uu si dhab ah dadkan u gaarsiiyo, maxaa yeelay waa wixii dadka ka dhexaynaya baad maamuleysaan.
Haddana 16-kii bishii Nofembar ayaa xubnaha guddiga waxaa si buuxda u ansixiyey baarlamaanka dowladda Puntland.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland inay xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino? Mudanayaal, 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wada ogol.
Sida ay xaqiijiyeen waxgarad isku jira qaybaha bulshada, guddiga waxaa la dhisay muddadii ku habboonayd, iyadoo dowladdu ay talada hayso wax ka yar hal sano. Waxaana ujeeddadu ay ahayd in laga guuro nidaamka ku salaysan waxqaybsiga beelaha ee Puntland ay ku soo dhaqmaysay muddada ka badan 20-ka sano oo loo guuro hannaan suurtogeliya qof iyo cod.
Dhab ahaantii guddiga iyo howluhu waxay ku bilowdeen wakhti fiican, si fiican bay ku bilowdeen markii la eego dhaqso magacaabidda. Waxay kaloo maaragta si fiican u dardargeliyeen waxaa kan la yiraahdo la xiriirka ay la xiriirayaan bulshada.
Guddigu markiiba wuxuu guda galay howlihiisii iyo diyaarinta qorshihiisii muddada dheeraa ee uu ku howlgeli lahaa 3da sano ee soo socda. 26-kii Sebtembar 2019-kii guddigu waxa uu bilaabay inuu xaruntiisa dhexe ee Garoowe uu ku marti qaado labadii guddi ee hawsha kaga horreeyey iyo ururada bulshada, culimada, siyaasiyiinta, golayaasha xukuumadda, warbaahinta, haweenka iyo dhallinyarada.
Aad baan ugu faraxsanahay guddiga doorashooyinka sida lixaad kale oo qiimaha badan oo ay ummadooda ula shirayaan, u wareysanayaan, sida dimuqraadiyadda ah oo maanta aan dalal badan oo Afrikaana looga dhaqmin oo maanta ay gaarsiiyeen Puntland.
Aakhirkii bishii Disembar 2019-kiina guddigu waxa uu ansixiyey qorshihii uu ku shaqayn lahaa iyo tubtii doorashada dowladaha hoose ee Puntland loo qaban lahaa. 15-kii Disembar 2019-kii guddiga doorashooyinku waxa uu dah furay qorshe hawleedkii uu ku shaqayn lahaa ilaa iyo maalinta doorashadu ay ka dhacayso. Waxaana xafladdii shaacinta ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka socday golayaasha dowladda, guddiyadii hore ee doorashooyinka ee TPEC 1 iyo TPEC 2, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
U muhiimsan inaan guddigii wakhti habboon aan magacawnay, inaan intii karaankeenna ah ku dadaalnay, annagoo waxyaabo badan xeerinayna, inuu guddigaas u muuqdo guddi shaqadaas ku filan, in muddadii yareed ee hadda joogeen ay iyaguna dareemeen, dadkuna ay dareemi karaan inaan madax bannaani buuxda oo sida sharciga dastuurku dhigayo aan siinay. Laakiin intaasba waxay tusaale u ahayd inay naga go-an tahay inay doorashadan dhacdo.
Guddigu waxa uu bilaabay howlgal iyo qaabanqaabo waddadii loo mari lahaa doorasho qof iyo coda. Haddaba si ay u fuliyaan qorshahooda, xubnaha guddiga doorashooyinku iyagoo wada jira ayay bishii January ee sanadkan 2020-ka waxa ay wadajir safarra ugu mareen 16 degmo oo ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland. Ujeeddadu waxay ahayd wacyigelin iyo daahfurka barnaamijkan oo heer gobol ah, Iyo isbarashada guddiga iyo bulshada ku nool deegaanadii ay soo mareen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga wax noo keena waxaa sawdkii, qof walba sawdkiisu la baxaya, dowladnimadaa lagu raadinaya, dhisaashaa lagu dhisaya, waxaa dowladdeenaan ku adkaysanaynaa. Wax noo keena maanta ka hor horta idinkaan ahayn maanaan arag.
Macnaha doorashooyinka cidna kama soo qayb gelin jirin, dumarka xaquuq kuma aysan heli jirin. Maanta waxaan u malaynayaa dee iftiin baa dilaacay, waabaa beriyey oo waay xaquuqdeennii baynu helaynaa haddaynu haween nahay. Oday iyo nabadoon iyo midna maantayna duutiyi maayaan u malaynayaa, waana waxaynu aada ugu faraxsannahay.
Runtii guddiga doorashooyinka waxay wadaan shaqo muhiim ah. Bulshada Puntland oo systemkan kusoo dhex jiray muddo dhowr 20 sano ah waxay aada ugu hamuun qabtaa inay hesho doorasho hal qof iyo hal cod. Qofka bini aadamkaana waxa ugu muhiimsan ee uu raadiyaa waxa waaye in isagana la dooran karo, isaguna wax dooran karo.
Safaradii aan ku marayno gobollada iyo degmooyinka Puntland oo dhan, waxyaalaha ugu weyn oo aan kasoo faa'iidna waxaa kow ka ah dadku sida ay ugu bisil yihiin una rabaan in laga guuro hanaankii hore oo waxqaybsiga beelaha ku salaysnaa. Runtii waagii hore Puntland asaasayba aan loogu talagelin inuu sii socdo, laakiin haddana dadka hadda aan moodo inuu soo karay oo dulmi badan laga tirsanayo oo tayada maaragtay hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga iyo meeshii allaale meeshii la aado oo adeeg bixintu kasii mid tahay, waxaad moodaa inuu caqabad ku yahay barnaamijkaani oo aysan suurtagal ahayn in lagu sii socdaay, in dadku ay ka fili karayaan wax ka duwan wixii hore in laga soo baxo. Marka waxaan is leeyahay waqtigii si kasta ha looga daahe, dadku bisaylkooda maanta wuxuu joogaa inay ka go-an tahay in barnaamijka ay qayb ka noqdaan. Safarkii hore dad aanu fahansiinayna barnaamijkan ayaanu waxaan kula kulanay safarkii labaad oo aanu soo fiirin xafiisyada, iyagii urura ku jira, xafiisya jooga, barnaamijkii qayb ka ah, mutatawiciin ah, lacagtooda ku bixinaya iyo maaragtay kharashkooda, yani kharashka ka qayb qaadanaya ururka socodsiintiisa. Waxay muujinaysaa marka annagoo aanu wacyigelin badan weli aan aada u samayn, haddana dadku rabitaankooda iyo sida ay ugu daaleen hanaankii hore oo waxqaybsiga beelaha iyo sida markan ay u rabaan inay qayb uga noqdaan hanaan uga salballaaran, u suurtagelinaya qof walba oo muwaatin inuu codkiisa dhiibto oo markaa ciddii marka isaga matalaysay ama iyada matalaysay uu ku taageero, cod ku taageero, beri kula xisaabtamo wixii marka ay ballan qaadeen ururkaasi ama xisbigaas uu ballan qaaday. Marka xisbiga loo gudbo, haddii uu arko ama ay aragto inaysan qolyahan aysan qaban, berito inuu kula xisaabtami karo in codkiisa u diido. Marka runtii bisaylkaasi waxay anagana noo sii noqotay dhiirigelin aad iyo aad u xoog badan. Waxayna noo muujisay in markan meel loo laabta aysan jirin. Waxa keliya aan haysana ay tahay inaan horey u socno barnaamijkan, fulino, dadka reer Puntland marka ay hormuud ugu noqdaan Soomaali in doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah ay deegaanada ka dhacdo.
Sidoo kale 23-kii February 2020-ka guddigu waxa ay safarro ku kala bixiyeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Kenya, oo ay kulamo kula yeesheen hay-adaha caalamiga ah iyo xubno ka socday beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi oo daneeya hannaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulamadaas ayaa guddiga doorashooyinka ee Puntland beesha caalamka wuxuu u bandhigay qorshaha uu ugu talagalay dimuqraadiyiinta Puntland iyo sida ay gacan uga geysan karaan si doorasho qof iyo codihii ay Puntland uga hirgasho. Guddigu isagoo hawshiisa fushanaya ayuu waxa uu dib u eegay xeerarkii horey u jiray ee ay sameeyeen guddiyadii ka horreeyey, isagoo oo khubaro dhanka sharcigaana la kaashaday dhammaystirka xeerka ugu muhiimsan ee loo yaqaano xeerka codbixiyaha. Taasina waxa ay ka dambaysay kadib markii uu la tashaday una bandhigay dhammaan ururada siyaasadda, ururada bulshada iyo xukuumadda. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo danaynayay siyaasadda iyo hannaanka doorashada ee Puntland ayaa dabeeto waxa ay samaysteen ururo. Ururadaasina waxay bilaabeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen siyaasadda Puntland, iyagoo buuxinaya shuruudaha iyo foomka diiwaangelinta ururada inta aanu dhammaan wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in ay isku soo diiwaangeliyaan.
Wakhtigii loo asteeyey diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland inay ku eg tahay galabtay oo ay bishu tahay 15 bisha saddexaad 2020, iyadoo uu guddigu qabtay 17 codsi oo ah ururo siyaasadeed oo loo soo gudbiyey.
Haddaba intii u dhexaysay bishii Maarj ilaa iyo dhammaadkii bishii Juun waxaa howlihii guddiga saamayn ku yeeshay cudurkan fayraska ah ee COVID-19 loo yaqaano. Ha yeeshee guddigu isagoo raacaya talooyinka iyo tilmaamaha mas-uuliyiinta caafimaadku ay bixiyaan, waxa uu si taxadar leh u waday hawshiisii, sida kulamadii ay la qaateen guddiga ka hortagga COVID ee Puntland iyo iyana ururada isdiiwaan geliyey. Shirarkaasi waxay ku dhaceen habka internetka ee Zoomka loo yaqaan. Guddiga doorashooyinku waxa uu mid mid uga guddoomay ururada siyaasadda ee soo dhammaystiray qaybo ka mida shuruudihii diiwaangelinta ee wejiga labaad oo wakhtigii loo qabtay uu ahaa 22-ka Julaay 2020-ka. 29-kii Juun 2020-ka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinku waxa ay bilaabeen kormeer ay ku sameeyeen dhammaan xafiisyada ururada siyaasadda ee gobollada Puntland si loo hubiyo in ururadu ay leeyihiin xarumo leh astaamihii lagu xusay habraacii isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland.
Xeerarkii maanta waa inoo jiraan, halka xeer u dambeeyey hadda wuxuu horyaalla golayaasha dowladda. Wacyigelintii bulshada waa bilownay oo gobollada sagaalka ee Puntland dhowr jeer aan ku laalaabanay qaabab kala duwan oo inkastoo duruufaha koroonuhu wax badan uu naga hor istaagay, laakiin haddana wacyigelintii iyadoo toos ah iyo iyadoo waxa weye aan toos ahayn intaba waa bilownay. Tayayntii guddiga laamihiisa kala duwan laftigiisa agab ahaan iyo aqoon ahaan intaba waa bilownay, annagoo dhawaan rajeeyana hadduu Ilahay yidhahdo inaanu xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka aan furno. Tan ugu sii muhiimsan waxa weeye waa markii ugu horreysay oo ururo tiro iyo tayo intaa la eg ururo siyaasadeed ay Puntland ka dhismaan. Waxaasoo dhammi waxay aasaas iyo tiir u yihiin in barnaamijkan uu guulaysto, uu hirgalo. Kalsooni badan waxaan ku qabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in marakan ay tahay markii aysan Puntland dib dambe ugu laaban doonin hanaankii hore oo wax qaybsiga ee hore loogu socon doono hadduu Ilaahay idmo hanaankan cusub oo xisbiyada badan oo qof walba oo markaa muwaadina fursad u siinaya inuu qeyb ka ahaado doorashada ciddii markaa isaga matalaysay, berina uu kula xisaabtamo. Waxaan marka cid walba oo barnaamijkan u ah daneeye ka ah ama bulshada dhammaanteed waxaanu ka codsanaynaa inay kaalintooda ka qaataan. Guusha barnaamijkani waa guusha reer Puntland iyo guusha Soomaaliya oo dhan Ilaah idinkiisa.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan kaa soo wacayaa xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland. Magacaaga iyo nambarkaaga waxaa noo soo gudbiyay urur siyaasadeedka Himilo. Waxaan doonaya inaan hubiyo inaad ka mid tahay taageerayaashiisa.
Waxay noqon doontaa tallaabada xigi doonta ee u qorshaysan guddiga doorashooyinka mar haddii uu xaqiijiyey mid ka mid ahaa shuruudihii laga doonayay ururada siyaasadda ee in la hubiyo taageerayaasha ay ku leeyihiin gobollada iyo degmooyinka Puntland. Haddaba haddii uu wejigii labaad guul ku soo dhammaaday, bilaha soo socda guddiga doorashooyinku waxa uu bilaabayaa howlgelinta shaqaalaha iyo xafiisyada gobollada uu ku leeyahay. Waxaa bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaha iyo diyaarinta goobaha laga codayn doono. Waxaa kaloo la bilaabi doonaa oo la dardargelin doonaa ololaha wacyigelinta bulshada ee gobollada oo uu hakadgeliyey fayraska halista ah ee maanta dunida ku baahay. Ha ilaawin halkudhegeennii ahaa: codkaagu waa xaqaaga iyo mustaqbalkaaga.